Barakaatu dhamaan khayrta, waan salaamay walaalka Jibriil oo idinla kusoo dhawaada Taajir Show. Asxaabta, maanta barnaamijkan idin waxaa la dhahdaa dogeinvest.cc. Barnaamijkan waxay isku mid yihiin oo isku company yihiin barnaamijkii maaragtay updoge.com. Hadaa Updoge aad maalgashatay, waxay garanaysaa kana waad maalgashan kartaa ama already garana kaad doontaad maalgashan kartaa, labada waa isku mid weeyaan. Marka Updoge kan waa same, waxba kuma kala duwana, waana isla shirkad keetaas la leh oo garanaysa, waa isla nooc. Marka asxaabta, ee barnaamijkan bal information ka siina insha Allah. Xagga hore wax ku yaala signkii, teamkii baa ku yaala halkan, depositkii, withdrawgii, halkan waa garanaysaa applicationkii dheh iyo aboutkii, informationka iyo garanaysaa websiteka. Okay, halkan wax ku arkaysaa insha Allah Bitcoinka intuu marayo, Ethereumka, Tronka, Dogecoinka, waxaas ku arkaysaa kan. Halkanna waa planskii, waad arkaysaan intaasoo plan buu leeyahay. Haddaad doonayso si waadax u aragtid, xagga yar hoose ay taabanaysaa invest ku qoran tahay ay taaban doontaa. Kadibna waxaad arkaysaa planskan oo faahfaahsan ama maaragtay tafatiran oo iyagoo soo furanta insha Allah. Magarata mid walba ila waxaad u baahansan inaad furtid oo adeegtid. Kuwan way sii furayin ba wada xasa ku arkaysaa, waa isku wada mid, waa kuwii kuwan waa same. Marka halkan baad ka eeganaysaa wax walba, tusaale ahaan 3dii cisho, 10kii cisho informationka. Marka insha Allah asxaabta, si la isku diiwaangelinayo marka hore tusaya insha Allah. Kadibna waxaa tusaya qaabka lacagta loogu shubanayo. Kadibna waxaa tusaya insha Allah qaabka maaragtay linkigaaga iyo waxaa u share garaysid. Marka ku xigtana insha Allah waxaan baraya insha Allah withdraw u samaysid iyo maaragtay lacagtaada aad ula bixi lahayd. Marka imika insha Allah si toos ah oo garanaysa wadax waxaan ku soconanaa qaabka maaragtay qofku isku soo diiwaangelinayo. Qof markuu linkeyga toos soo raaco, waxay garanaysaa halkan buu keenaya, dashboard halkan ku yaal uu keenayaa. Halkan markuu keeno, halkaa u hooseysa wuxuu kugu siin doonaa number u khaasa ee linkeyga ku jira oo u khaasa ayuu ku siin doonaa oo afkarashaa. Marka halkan waxaa gelin doontaa insha Allah number oo garanaysa magac iyo number isla socda, waa username baa dhahdaa. Waa magac intaas username ku qoranta kale oo number laga raacay, number gaaban, number aad u gaaban, kuwa laba, saddex, afar waxaan tu haata, number aad u gaaban iyo magac baas raacinaysaa. Laba jeeroo passwordka qoraysaa, passwordka marka hore, mar labaad waa qoraysaa, waana isku mid ahaada labada password. Marka xaggaas ugu dambeysana invitation, qofka linkiga soo raaco keliyata ayaa invitation code baa dhahdaa. Link xagga dambe kaga yaala linkigayga, numberka yar baa xagan kugu soo qormaya. Haddaad kugu soo qormi waayo, linkiga toos soo raac. Qofka hadduu linkiga toos soo raaco buu soo qormaya. Okay, websiteka idinka toos buu idin gelin doonaa. Anigu maadaama kasoo baxay waana dib ugu noqdaa. Okay asxaab, barnaamijkan waa maalgashan doonaa insha Allah imika, maadaama xaggan aanu registrationkii soo dhamaynay, waxaa maaragtay waqti aad u gaaban insha Allah kusoo koobi doonaa ay barnaamijka soo fahantaan. Maadaama kuwii hore kuwan aad isku mid yihiin, barnaamijyo cusubna aan soo dhigayo, kuwan waxaan ugu talagalay keliyata qofku inuu fahmo oo keliyata, qofku inuu qaar badan maalgashan karo. Eg, dad baa xataa koranay withdraw waan fahmin, maa kanna wuu ku dhex jira withdraw, kii hore withdraw wuu ku jira, waanaad fahantaa wul already, ma garatay? Marka kaad taa maalgashan kartaa, waxaas oo dhan waa maalgashi, waana waxaan keenay weeyaan. Marka mid walba garanaysa waad kaad adigu aad doonaysid weeye. Haddaad mar faa'iido heshid oo tusaale ahaan markuu horeysa faa'iido heshay, mar laba heshay, mar saddex, intaad doontaad faa'iido heshid oo haddaad faa'iido heshay, faa'iidadiina la baxa, lafihiina ku dagaalama, faa'iidadiina la baxa. Waa idin sheegan koonu waayo deposit way lafaha iskaga khasaarin. Mar walba lafa inay kaaga jiraan maaha wid iyo dee maaragtay faa'iida kuwa jiraan oo kusoo gurtida maaha. Waana marna faa'iida la baxdaa, marna lafaa la baxdaa, marba wax waa la baxdaa. Waad fahantaa asxaabta. Marka insha Allah lacag baan soo gelinayaa, waana wadada keetan waan lacagta kaga samey barnaamijka. Copy addresska waxaa toos tagi doonaa Trust Walletkeena. Asxaabta waa arkaysaa insha Allah, xaggan baan maarata kasoo gelin doonaa insha Allah akoonka garaasa oo lacagta ka shubi doonaa. Numberka site halkaasaan gelin doonaa insha Allah. Halkanna waxaan gelin doonaa lacagtii aan maarata ugu talagalay inaan geliyo. Marka tusaale ahaan 20, 30 waxaad soo gelin kartaa iyo 100 waxaad haystidba, 50 xataa way jirtaa, waa 50, 50 kaa weeye, 50 way jirtaa xataa, 50 iyo 20 iyo waxaas dhan waa gelin kartaa. Maadaama hore tusaale ahaan weeye tobankani oo idinkuna ay fahantaan in la dhiganayo lacagta laga faa'iidayo, withdraw iyo depositkii isla socda inaad fahantaan waa muhiim. Marka asxaabta imika toos baan website ku tegi doonaa, lacagtu waa noo dhacaysaa. Asxaabtooda arkaysaa barnaamijka kaas ee $10 uu nagu soo dhacay. Marka insha Allah qaabka loo invest garanayo ayaad bari doonaa insha Allah, qaabka invest aad lacagta u gashan lahayd. Marka planskan baan barayaa, planskan iyagoo faahfaahsan haddaad doonayso garanaysaa si aad si wacan u aragtid oo iyagoo faahfaahsan. Halkan invest ku qorantay baa taaban doontaa insha Allah, oo ku xigta home, meesha ku xigta hoostaan sheegaya, waa kuwa hoosta ku yaala, meesha invest ku qoran tahay ee u dhexeysa home iyo share dhexdeeda ku taala, halkaasaa taaban doonta. Invest baa ku qoran, waa kaa. Planka koowaad waa $10, 0.5 ku siinaya saa weeye. Marka waa planka tusaalaha weeye isagu ogolaansa qofku ku fahmayo. Waad dhigan kartaa, waad la bixi kartaa, waad fahmaysaa loo dhiganaysaa, loo dhiganaysaa, loo baxayo, waxaasaad fahmaysa insha Allah. Qaybaha garaas waa qaybaha caadi lacagta laga shaqaysanaya, waa qaybahan lacagta fiican ku siinaya, mar walba waad ku ceshan kartaa kuwan taas. Laakiin ugu horeysa waa one time, waa one time iyadoo markaa inta lagu talagalay.
Qofku inuu markaa taa uu lacagta dhigto keeta ee lagu talagalay qaybta. Marka insha Allah qaybaha kale maaragtay ayaa labaad iyo saddexaad iyo afraad iyo bari doonaa, si wacan idin bari doonaa. Qaybta labaad iyada waxaad dhiganaysaa $20 baa u yar, 1.1 buu ku siinaya. 1.1 macnaheedu maxay tahay? Bishii waxaa jirta shantii cisho, saddexdii cisho wuxuu ku siinayaa, waxay noqonaysaa $3, aduu $3.3 saasay noqonaysaa. Waa $3 iyo 3 cent, 30 centi buu ku siinayaa saddexdii cisho, saasaan jeclahay. Waa $3 iyo 30 centi oo kaa waa saddexdii cishaba. Lixdii cishana waxay garanaysaa waa $6 iyo 60 centi. Sagaalkii cisho waxay garanaysaa $10 oo dhammaystiran. Waa fahantay wajaha asxaabta. Halkanna waxa weeye waa qaybtii iyaduna garanaysaa saddexaad oo garanaysaa. Qaybtii saddexaadna waxay tahay waa $10 baa gashanaysaa. $10 ba 10 cisha u yar baan ujeedaa, oo 10 cisha ayaa la gelinayaa. $50 iyadana maaragtay waa la gelinayaa, waa $50 ba u yar, 10 cisha oo dhammaystiran weeye, $3 per day. Markaa saddexa dollar, $3 per day maxay noqonaysaa? Waa $30. Tobanka cisho $30 bay faa'idaysaa. Kontonkaaga maxaa ku beeraya? $30, $8 bay ku noqonaysaa. Waa fahantay masha, $8 bay ku noqonaysaa. Qaybta kale waa 30 cisho, iyaduna $50 boo yar, 7.5 ku siinaya iyadana garanaysaa iyo 15% weeyaan. Tan kale waxa weeye iyaduna waa $50 boo yar, waa 60 cisho, 12.5. Markaa waad ku talagelaysaa haddii aad tusaale ahaan 30-ka cisho maalgashato, 30 cisho dhammaystiran baa sugi doontaa insha Allah. Marka anigu waxaa ku talinayana qeybaha toban tobanka aad iska maalgashataan, toban tobanka ka faa'iido macaanba. Anigu toban tobanka maalgashata waa qeybaha kasii faa'iido macaan qeybta 30-ka cisho, qeybtaas ka faa'iido macaan toban tobanka ah. Tusaale ahaan marbuu toban, marbuu ku siinayaa 80 buu ku siiyeyba 30 cisho, $30 buu kugu daray kontonkaagii. Sideetanka hadda mar labaad maalgashato, 80 wuxuu kugu markaa hadda wuxuu ku siinaya double, ma garatay? Waxa laga markaa hadda 50 haddana ku siiyo, haddana ka badnaynba oo markaa hadda ku siiyo, haddana halkaas aad kadii ka faa'iidaysaa waa boqollo dheeraad. Hal mar saddexaad aad boqol meelahaas sii dhigato, dee waad dareemi kartaa 200 meelahaas uu ku siinayaa, waa bishii gudaheed, ma garatay? Dee kontonkaagii baana waxaas oo dhan kusoo saaray. Marka qaybtana waa 90, waa sidoo waa lamid tan kale laba garanaysa, waa dareemi kartaa. Waxay dee kuwa waaweyn inagu ma maalgashan mayno oo waa qaybo aad u waaweyn. Inagu waxaanu dan ka lehna waa dan qaybtan. Qofku haddii uu doonayo isagoo 30 ku maalgashan karaa, updoge kana waa maalgashan karaa, labadaas mid weeye. Kan iyo qaybtan, labada qaybood ugu horeeya ayaan maarata ku talinaya inuu qofku si wacan u maalgashado. Weliba qaybtan waa qaybaha ugu wanaagsan weeyaan. Qayba tusaale ahaan bay tusayaan, waxbay tusayaan insha Allah bal dhegeysta oo qof walba inuu fahmo muhiim. Qofka haddii uu 80 50 hadduu geliyo, $80 buu helayaa. Haddaad 10-ka cisho xigaba 80 geliso, 128. 128-ka haddii amakaan gelino waa 204. Waa 30 cisho dhammaystiran ba 204 helaysaa, ma garatay? 204 kaagaas intaad la baxid maaragtay garanaysaa boqol iyo maaragtay 150-kaagaas la baxday maaragtay ayaa 150 kala dhiganaysaa iyo kontonkaaga dana barta ku dagaalamaysaa, ma garatay? Marka qaabkaana waa samayn kartaa. Asxaabta inay fahantay baan jeclahay. Barnaamijka ganacsiga dabad wadaysaa waa 10 30 cisho gudahood ba waxaa kaga samayn kartaa. Waa qaabka keeta maaragtay ugu fiican ee lacag laga samayn karo. Asxaabta waad arkaysaa, qaybaha kale waa 30 soddonkii oo garaa saddexdii cisho waad ka wada faa'iideysan kartaa barnaamijka asxaabtan. Markaa wax maalgelinaya insha Allah qaybtan u horeysa 10-ka cisho ahayd. Qaybtan baan ma insha Allah $10-ka gelinaya. Waa same halkii hore marayay, halkan waa isku mid. Marka $10-kii waa la geliyay qaybta horeysa. Beritoole insha Allah ayaa u buuxsamaysaa qaybtani oo dhan inoo noqonaysa. Marka muuqaalka waa isku xidhayaa.
Inay maaragtay withdraw samayno oo magaranaysa aynu lacagta ka saarano. Insha Allah waxaad taaban doontaa withdraw. Withdraw sanba kugu soo baxaya. Kadib xagga yar system ku qorantay baad taabanaysaa. Warqadda yar kaa soo horbaxaysa waa taabanaysaa. Kadib halkan waxaa laga rabaa lix number. Lixda number xagga iyo xagga waana isku mid ka noqdaan, labada meel isku xigaba. Imika tusaale ahaan mid baa imika sameynaya, waa kii aad lacagta kula baxaysid wey. Waxani passwordka lacagta kula baxaysa weeyaan. Marka aad waa samaysanaya, waxaad untaa ka dhiganaysaa. Anuu inta badan saan u xasuusto ayaa tan uga dhigaa, dadkana aan u fahansiiyo keliya. Taa way website fara badan baan gelayaa. Maadaama website fara badan gelayana, dee waxaa laga yaabaa inaan kala garan waayo passwordadii. Marka mid keeta oo mar walba kula baxo oo dadkana ku fahansiiyo ayaan samaystay. Marka insha Allah daba ku noqonaysaa withdrawgii. Markuu kaa samaystid kadib sabab kugu soo baxo, maxaa kaa maqan? Wax kaa maqan walletkii, meesha lacagta kugu soo dhacaysay. Kadib wallet baad taabanaysaa, xaggaa marka aan calaamadiya taabanaysaa. Kadibna add baad oranaysaa oo plus baad leedahay. Kadib marka plus tiraahdo, halkan waxaad ka arkaysaa inay tii bannaan tahay oo garanaysaa in wax ku jirin maaragtay walletka. Kadib marka walletkii gelinaya marka walletkii halkaasaan kasoo geliyey. Kadib sax baan halkaan leeyahay, save baan leeyahay. Markaan save gareeyo, toos wuxuu noo maaragtay nagu sameynayaa garanaysaa walletkeeni xaggaasuu nagu soo ridayaa. Kadib back baan leeyahay, refresh baan siinaa website-ka si maaragtay withdrawalkii garanaysaa uu soo buuxsamo, ay meesha nagu soo biiray walletkeena. Marka walletka nagu soo biiray, lacagta dad la baxsan lacaga fara badan. Asxaabta waxay ii sheegayaa.
30-ka bisha ilaa 5-ta bisha inta udhexaysa wax lacagaa la bixina. Websiteyada oo dhan magaranaysa, websiteyadu kala wareeg fara badan baa ayaa dhacaa, magaranaysa. Marka ilaa 5-ta markay gaadho wixii ka dambeeyaad la bixi doontaa, insha Allah. Kala wareega maaragtay bisha dhacaya, magaranaysa, wax leedahay saameeyaan oo magaranaysa lacagaad la baxsan qaar qaar xanimaan. Marka waxay magaranaysaa haddaad lacag badan la baxaysa xataa 20 20 la bax, haddaad lacag badan la baxaysidna 20 20 la bax, insha Allah, iyo 10 10 iyo waxaad ka saari karsid mar walba wixii yara wax hoose. Mar walba lacagta markay taha wada saarin, waad yara kala habayn doontaa, insha Allah. Halkan marka 10-kii doolar halkaasaan geliyey, halkanna waxaan gelinaya 0.5 kiina way la socdaa, asxaabta, waa saa ii tusay xalaa toole weeye. Wakaas halkanna waxa way garanaysaa lixdii nambar baan geliyey, submit baan leeyay. Lixdii nambar imakaan sameynayey lacagtaasoo nagu baxay. Asxaabta, barnaamijka laga faa'iidaysta. Asxaabta, aad u mahadsantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.